Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waa maalintii Pawan Kalyan, They Call Him OG ama filimka OG. Rikoorada uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Xalay waa la daawada filimkan, waa lagu kala baxay, record ayuu sameeyey taariikhda. Wuxuu noqday filimka paid premiere lacagta ugu badan laga helo dhanka daawashada gelinka dambe markii la dhaho 9 PM ilaa iyo wixii ka dambeeyo. 22 crore ka tilaabay, sida shabakada Andhra Box Office ay soo daabacday. Waa all time record film paid premiere loo sameeyo. Aan eegna marka Pawan iskooradii uu dhigay. Xitaa waqooyiga America 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Waxaa la leeyahay marka guarantee 150 crore uu haystaa Pawan Kalyan, wuxuu ku darsan doonaan ogaan doonaa. They Call Him OG, saaxiibayaal, waxaa u suura gashay xalay inuu sameeyo waxaan innaba caadi ahayn, sida shabakada Andhra Box Office ay maantadii hore soo daabaceen. Waxayna dhaheen filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu keenay lacag gaarayso 22.63 crore. Waa lacagta loo yaqaan paid premiere oo la daawaday 24-kii September wixii ka dambeeya 9 PM, waa 3 saac habeenimo ilaa 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya la daawaday. Occupancy capacity shaleemooyinkana 77% xalay waa buuxeen. Dad badan oo caan oo celebrity way daawadeen, laakiin hadalhaynta waxay tahay inuu noqday highest premiere, paid premiere oo 22.63 crore uu ka tilaabay, all time record uu sameeyey. Isla Pawan Kalyan scorekan asaa iska jibiyey, sababta paid premiere filimka ugu lacagta badan wuxuu ahaa Hari Hara Veera Mallu oo dabyaaqadii bishii July usoo baxay, kaasoo saaxiibayaal soo xareeyay 25 crore, sida shabakada Sacnilk ee daabacay. Sacnilk waxay leeyihiin 23 crore ayuu OG ka tilaabay filimka uu lacagtan uu keenay ee loo yaqaan paid premiere gelinka dambe xal la daawada oo keliya, halka Andhra Box Office ay 22.63 crore. Hari Hara Veera Malluna 15 crore waa biggest paid premiere ever. Recordkaas waxaa qaata marka isla Pawan Kalyan ayaa hadda iska jibiyey, sida rasmiga ee shaac laga qaaday. Dhinaca kale, waqooyiga America posterkaas ayaa lasoo bandhigay. Waxaa le filimka North America huge blockbuster ayuu ka noqonaa sida uu ku socdo. Shacbiyada Pawan uu ku leeyahay innaba caadimaa, 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay North America premiere. Haddii lagu daro day one showskan, wuxuu hadda sii maraa 3,360,000 oo doolarka Mareykanka. Weli gelinka Mareykanka ma aysan dhammaanin. 3da PM maanta markay nootay anaga 3da galabnimo ayay waqooyiga America waaga u baryaa. Saa darteed marka still saacado badan oo sii haystaa lacagtan uu ku gaari karo paid premiere including day one haddii laisku daro, in filimkan 3.5 milyan doolarka Mareykanka hal maalin iyo barkeeda uu kusoo xareyn karo oda Pawan Kalyan, oo aan leenahay hambalyo, rikoorkaas taariikhiga ayuu sameeyey. Saaxiibayaal, Pawan hadduu soo laabto waxaa qasab rikoore inuu sameeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo point to remember, waxaan xasuusinaynaa xala filimka waa ka sheekaysan, waa ka warqabteen paid premiere livekii la sameeyay kadib summary ka sameynay. Filimkan hadda maanta waxaa laisku wada raacay 40 shabakad ilaa 50 shabakad networkan fiirsha ha ahaadaan kuwa Bollywoodka iyo kuwa koonfur ka sheekeeyaan. Waxaa laisku raacay in three star movie uu yahay, saddex xidig. Saddexda xidigna waxaa kala qaadanaya Pawan Kalyan stylish sida uu yahay innaba aanan caadin, actionka jiliinka uu sameeyey, Sujeeth iyo sida filimkan halka saac hore u dhigay si kanaafka dambe xoogaa habacsanana ka muuqato, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Thaman. What a music elevation! Background scoreka musicada uu garaacay iyo actionada markay is helaan, another level waa. Thaman waxaa leeyahay soo ugu hagar baxay Pawan Kalyan innaba caadi ma. Marka Sujeeth iyo Thaman iyo Pawan ayaa They Call Him OG ka dhigaya daawadayaasha masska 100% inuu qabsado. Dhinaca kale tan waxaa waa film iska average sheeka ahaane oo in the long run ganacsi badan inuu sameyn karo lama fila, laakiin saddex xidig iyo Pawan Kalyan waxaa isleeyahay stylish uu yahay waa socon doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo Sujeeth, milestone oo ay adag tahay in lagu biiro oo dabcan u xiran tahay darajadaas. Waxay u xiran tahay oo keliya S Rajamouli, ninka lagu magacaabo Prashanth Neel iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Lokesh. Darajo ay u xiran tahay ayuu dhahay, anigana waa soo galayaa. Weliba wuxuu qayb ka noqday directorada back to back movie la imaadaan oo 100 crore midkiiba ka tilaaba. Filimkiisii Saaho day one 100 crore ka tilaaba dibad iyo dal. They Call Him OG na hadda hal maalin asoo dhameysan paid premiere wuxuu advance booking ku haystay 100 crore. Marka Sujeeth waxaa le miisaanka culus waaye, maxaa isku qaranaya banaanka usoo bax marba haddii kabta Rajamouli iyo Prashanth Neel iyo Lokesh Kanagaraj uu gashanayo. Saaxiibayaal, directorkan waxaa le sabab uu gadaal isugu dhiga ma jirto. Waxaa la leeyahay markii la fiirsho hadda xogtan rasmiga lasoo daabacayo, number one waxaa ku jiro S Rajamouli oo markuu la imaado Bahubali 2 iyo RR labadaba mid kasta 200 crore ayuu ka tilaabasaan ka warqabno. Waa directorka keliya ee achievementigan sameeyey oo laba film uu la imaaday oo ay dabcan ka tilaabay mid kastaba 200 crore uu ka tilaabay. Prashanth Neel asigana wuxuu haystaa KGF iyo Salaar, KGF 2 iyo Salaar, labadaas film mid kastaba 100 crore ka tilaaba saa ka warqabno. Lokesh Kanagaraj asigana wuxuu haystaa Leo oo 2023 soo baxay iyo Coolie oo 2025 soo baxay, mid kastaba 100 crore ayuu ka tilaabay sida aan ka warqabno. Sujeethna wuxuu leeyahay anigan idinkama haro. Saaho 2019 uu sameeyey waa ka warqabnaa, 100 crore ka tilaabay. Haddana They Call Him OG lacagta advance bookingka ayuu.
100 crore ka tilaa, back to back 100 crore ayuu ku daafurtay. Afartan director oo keliya ayay u xiran tahay. Halkaas sheekada markay marayso, waxaa lasoo qaatay 10-ka filim ee maalin koowaad ugu bilaabashada wanaagsan taariikh ahaan. Halkee gelinaa? Su-aal ayaa taagan. Filimka They Call Him OG Britain kolley meel gelin doona marka uu dhamaysta, laakiin hadda aan soo qaadano 10-ka filim ee day one, maalin koowaad ugu bilaabashada wanaagsan worldwide gross. Pushpa: The Rule ayaa kaalinta koowaad ku jira, Pushpa 2. Xogtan waxaan kasoo xiganaa shabakada Sacnilk. Pushpa wuxuu soo xareeyay ka dhawaajiyay maalinkiisa koowaad 275 crore. RRR ayaa kaalinta labaad ku jiro, maalinkiisa koowaad wuxuu keenay asigana 223 crore. Saddexaad waxaa ku jiro Bahubali 2 oo asigana soo xareeyay 217 crore. Saddexdan filim waa saddexda filim ee 200 crore ka tilaabeen maalin koowaad day one. Afraad waxaa ku jira Kalki oo soo xareeyay 177.70 crore sida Sacnilk ee daabaceys, ama 178 crore. Shanaad waxaa ku jira KGF Chapter 2, asigana day one soo xareeyay dibad iyo dal ee lacag gaaraysa 159 crore. Afarta filin ugu horeysa horta Telugu iska leh, kan shanaadna waxaa laga leeyahay dhankaasi Karnataka ama Canada laga leeyahay. Lixaad waxaa ku jira Salaar Part 2, asigana waa Telugu le, waa filimkan 158 crore maalinkiisa kuwaa soo xareeyay. Hadday Tamiil imaanayaan, Coolie oo 153 crore keenay, waana taariikhda Tamiilkan ugu lacagta badan maalinka koowaad. Leo ayaa soo raacaya Tamiil kale 142.90 crore, 142.90 waxay u dhigmataa 143 crore oo keenay maalinkiisa koowaad dibad iyo dal. Devara Part 1 asigana wuxuu soo xareeyay 142 crore, Telugu laga leeyahay. Saaho oo 2019 soo baxay, 6 sano ka horne 130 crore ayuu keenay. Saa darteed marka sida hadda muuqato, 10-ka filim ee Indiya iska leeyin ugu bilaabashada wanaagsan maalin koowaad dibad iyo dal, lix filim oo kamid waa Telugu, xogta rasmiga ee diiwaan gashan, halka saddex filimna, laba filim waxaa waye dabcan sida muuqato Tamila laga leeyahay, halka kaleetana waxaa la dhihi karaa dabcan dhankaasi Karnataka laga leeyahay. Meesha waxaaba qabseenba Telugu waa qabseen sida hadda muuqato. Waxaan sugnaa waxay tahay marka They Call Him OG intee gelinaa, saaxiibayaal? 150 crore koley waa ka tilaabi doonaa. Ani waxaa isleeyahay wuxuu gadaal marsiinaa filmadan Saaho iyo Devara iyo Leo iyo Coolie wuu ka sare maraa. Adiga wuxuu imaan doonaa isleeyahay kaalinta lixaad, kaalin shanaad meelahaas uu imaanaa sida muuqato isleeyahay filimka lagu magacaabo They Call Him OG. Bal aragtidiina ka dhiibta. Pawan Kalyan maanta wuuna haystaa. Sidee ayuu subaxdii hore ku furmay? Extraordinary response uu la imaaday sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceysa T2B iyo Film View. Saacadii barta BookMyShow 135,000 oo saacadii waxaa la iibsanaa 35,000 oo tigida per hour la iibsanaa, 25,000 kama soo dhaca, 25,000, 28,000, 35,000 oo tigid ayuu u dhexeeyaa gelinka hore. Saasuu ku dhamaystay ilaa laga gaaraa 2 PM xilliga ee Hindiya sida lasoo daabacay. Marka highest peak ayuu maraa filimkan gudaha Hindi, marba haddii saacadii uu garaacayo 25,000 ilaa 30,000 oo tigid per hour sida lasoo daabacay. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan subaxdii hore sidee ayuu Telugu kaga furmay, ayadoo xala saasayte lagu dhafra oo reer Telugu si waaliya Hyderabad kaga daawadeen oo 23 crore all India uu soo xareeyay? Haddana saakay saasay tahay taageerayaasha Pawan Kalyan ma aysan kala harin. Dhinacaasi Telugu wuxuu kaga furmay opening home market wuxuu kaga furmay, saaxiibayaal, 77% ayuu kaga furmay, 77% ayuu kaga furmay sida shabakada Sacnilk ee daabaceyso morning shows. Hyderabad oo kale 86% kaga furmay, Bangalore 49%, Chennai wuxuu kaga furmay 42%, Vijayawada 96% Telugu waa, Warangal Telugu 87, Guntur oo Telugu wuxuu kaga furmay 96, Vizag wuxuu kaga furmay 94 oo Telugu ah, Nizam wuxuu kaga furmay 86. Waxaa moodaa meel kasta filimkaas si aan caadi kaga furmay, xitaa afindiga Bombay oo kale 26% kaga furmay, Delhi 36%, laakiin teleemooyin koobana la saaray oo ninka filimkaneeto si proper pan India movie mashruucan dabcan looma xayeysiin sida laga warqabo. Waxaan sugan doonaa marka sida uu gedmi doono. Saa darteed overall India subaxda hore wuxuu kaga furmay 17%, Bombay oo kale 39 show laga daawana, Delhi 66 show, saddex show meelaha qaarkood 20 show. Haddii si proper pan India filimkan laga dhigi lahaa, waxaa lacagta hadda maalinkood uu keenayo oo 90% Telugu ku tirsan ka badan uu soo xareyn lahay. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka maanta waa maalintii Pawan, saaxiib yaal, sida shaaca laga qaada ama eebata wixii soo kordhna waa arki doonaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa Akhanda 2, odagii MBK dabcan hogaamiye uu ka yahay, saaxiib yaal. Waxaa shaaca laga qaaday in dabcan la daawan doono 5-ta December, waana official. Akhanda 2 wuxuu ka mid yahay filimada sida weyn loo sugayo ee sanadka dambe soo bixi doono. Filimka sanadkan soo baxa 5-ta December, 5 December waxaa ka guurisaan ka warqabna Prabhas ayaa ka guuray. Waxaana hadda waxaa leeyahay dabcan odayga kaga dhigantay inuu soo laaban doono. Bilowgii sanadkan Daaku Maharaaj la imaado hit ahay oo Bobby Deol ka ahay. Akhanda 2 2021 soo baxay, blockbuster weyn u ahay. Akhanda 2 waxaa la 5-ta December soo baxaya, Boyapati Srinu uu directorka MBK.
Iyo Thamano isheleen galamgalamtaas waxaan caadina meesha ka dhici doono. Marka 5-ta December ayuu odaga calaameystay, waana official, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka Kareena Kapoor iyo Prithviraj Sukumaran filimka ay ku midoobeen fariinta dabcan ka hadlayo kiiska maxkamadda iyo hard hitting drama oo lagu magacaabo Daayra. Maanta ayaa shaqadii si rasmi u bilaabatay, waxaana directorka ee gabadha caanka ee Meghna Gulzar oo sheekooyinka maxkamadaha iyo kiisaska aan caadigan hore u sameysay, Raazi iyo Talwar ay sameysay, laba filmna well connected oo aad loo jeceliyay. Sidaa darteed Junglee Films iskale. Hard hitting waxaa waaye crime drama, sheeka dambi baaris Daayra ayaa lagu magacaabaa filimkan. Kareena Kapoor iyo dabcan Prithviraj Sukumaran laba talent isugu imaadeen, sanadka dambeuna soo bixi doona. Waa project ani xitaa il gaara ku hayn doona, sababtoo laba talent haddii laisku keenay Daayra innaba caadi maa. Kareena Kapoor iyo Prithviraj Sukumaran waxaa isle alle waxbay karkarin karaan, waa laba dabcan jilin u saaxiibka ah. Dhinaca kale shabakada caanka ee Sonic ayaa waxay ka hadleen filimka The Raja Saab goormay goosgooskiisa lasoo bandhigaa, iyadoo la daawan doono saan ka warqabno 9-ka ama 10-ka Janaayo, toddobaadka loo yaqaano Sankranti. Hadda waxaa le projectigan Prabhas hogaamiye ka yahay, sanadka cusub waa ka guuray, saaxiibayaal. Waxaan sanadkan dhammaadkii 5 December uu ka guuray, sanadka cusub ee feestada Sankranti. Sida hadda lasoo daabacay, guddiga filimada faafreebana la horgeeyay, waxaa la siiyey shahaadadii goosgooska lagu soo bandhigay, waa la approval gareeyay. 3 daqiiqo iyo 30 second ayuu soconaa goosgooska laga soo bandhigaya The Raja Saab. Sidoo kaleetana filimkan bishii June ayaa laga soo bandhigay teaser yaroo kooban, qof kasta uu ka helay. Waxaa laleeyahay hadda marka goosgooska The Raja Saab 2-da Octoobar markii Kantara shaleemooyinka laga daawanayo ayaa lagu soo dhex dayn doonaa. Filimkanna wuxuu soo baxayaa 10-ka Janaayo. Sanjay Duttna laadar uu ka yahay, Malavika Mohanan, Nidhi Agarwal iyo Riddhi Kumarna atrishooyin ka yihiin. People Media Factoryna filimkan way maalgelinaysaa. Marka The Raja Saab maba dheer, mar dhow 2-da Octoobar goosgooska laga soo bandhiga, 3 daqiiqo soconaya sida shaac laga qaaday. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.